Maanta waxaynu tegi doonaa gobolkii aqoonta iyo quruxda ee Awdal, gaar ahaan magaaladii Boorame. Sidoo kale iyadana waxaanu idin geyn doonaa hodheelka ugu quruxda badan Somaliland ama goob dalxiiseedka Safari oo ku taala iyaduna Boorame. Markaa daawadayaal, idinkuna na soo raaca oo nala socda.
Qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qura, qisadayda keliga adi lagu qoray, qisadayda keliga adi lagu qoray.
Daawadayaal, halkan imika aynu maraynaa waa magaalada Kalabaydh. Kalabaydh sidaa magaceedaba ka muuqata waa magaalo kulmisa saddex waddo: waddada Boorama tegeysa iyo waddadii Wajaale iyo tii Hargeysa. Saddexdaas ayaa ku kala baydha halkan. Sidoo kale waa halka iyadana laga bilaabo gobolka Awdal. Magaalada kale ee imika inoo muuqata waxaa la yidhaahdaa Dila, waa degmo ka tirsan gobolka Awdal. Halkan kale waxaa la yidhahdaa Goroyo Cawl. Goroyo Cawl waa meel u dhow Boorame oo iyaduna Boorame wax yar u jirta. Waxaanu soo gaadhnay magaaladii Boorame. Waxaanu tegi doonaa hodheelka Safari.
Sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada udgoone dhaamel ku yaalla.
Wada dhalaalo dhambaladu casaade.
Geedkayga garanaya.
It might be real, but it doesn't feel real. If you feel it, it feels fake.
Ha, plastic. Wow.
That's amazing, right? How they managed to get one like this.
Qaybtan dumana, qaybtan maxay?
Lama odhan karo hudheel keliya, sababtoo ah waxyaabo aad u fara badan ayaa halkan ka jira. Waa meel aad iyo aad u ballaaran, runtiina aad u qurux badan, waxyaabo aad u fara badanna laga sameeyey. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Waxaa ka mida meelihii carruurta lagu ciyaarsiinayey. Waxaa kale oo halkan iyaguna ku yaalla meelo lagu dabaasho, meelihii kubadda lagu ciyaarayey, guesthousyadii, restaurantkii. Runtii waxaa intaaba kasii weyn sida loo qurxiyey meeshan iyo dhirta lagu beeray ayaa aad iyo aad u cajiiba. Waxaa isugu yimaada dadyo fara badan oo qaarkood ka yimaadeen qurbaha, qaar kale ka yimaadeen dalalka jaarka ah sida Jabuuti oo kale, Jigjiga. Maxamed Ismaaciil, maanta waxaanu joognaa Boorame. Bal ka warran Safari Hotel.
Maanta ugu horeyso imaado hoteelka Safari ee Borama ku yaalla. Waxaa ka helay quruxda geedaha, wax kasta, designka sida loo hagaajiyey, maasha Allah. Waxa weeyaan waa waxaan lahaa maxaa meelo magaalada kale saa loogu samayn waayey? Quruxda waa arkaysaa. Waxaa arkay geedaha timirta nooc kasta iyo geedo kale aan weligii aragba, maasha Allah. Ma moodaysid inaad Somaliland joogaba, waxaad u moodaysaa waddamo kale moogta adduunka ayaa saa u dhisan, loo design garay, la hagaajiyey. Laakiin maasha Allah, waa la dadaala wallahi. Ninka hagaajiyey Ilaah barkayo. Waa ka Cabdilaahi yeelantiisa, maasha Allah, Ilaah barkayo, libaaxad. Jabuuti, okay. Ah, maasha adeero, magacaa?
Adeer, magacaa kale?
Ikhlaas, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Ikhlaas Cabdi baa la yidhahdaa.
Qurux qurux. Ikhlaas, ma ka hesha meesha? Ma jeclaatay?
Meesha Safari.
Geed.
Safari ka waran? Safari ka waran?
Ah, maasha ah.
Xagee tagtay? Xagee tagnay? Xagee soo booqanay? Maxaa soo ciyaartay? Diyaaraddii baan raacnay.
Maasha Allah.
Waxaan raacnay baabuurkii baan magaranaysaa ayaan wadnay ma?
Ikhlaasay, boqorad baa tahay, ogow ya adeero, top top adeero. Ah, all right.
Ku yaala ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay, sidii dhuuxi Boorame, dhirtuwada udgoone, dhaamel ku yaala. Ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay, dhoolay sidaasa ana iga dhiganto, kuma dhaafi karaye.
Boorame hore waxay u ahayd gobolkii aqoonta. Waxaa ku taalay jaamacaddii ugu tayada wanaagsanayd Somaliland ee Camuud. Maantana waxay noqotay gobolkii dalxiiska iyo quruxda. Marka Boorame waxaa la odhan karaa gobolkii aqoonta, gobolkii dalxiiska, gobolkii quruxda.
Sidii dhuuxi Boorame, dhirtuwada udgoone, dhaamel ku yaala. Ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay, sidii dhuuxi Boorame, dhirtuwada udgoone, dhaamel ku yaala. Ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay, dhoolay sidaasa ana iga dhiganto, kuma dhaafi karaye. Dhoolay sidaasa ana iga dhiganto.
Daawadayaal, barnaamijkuna intaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo ah Sharmaarke Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah intaynu ku kulmano barnaamij kale.